Daaroodiisma ay garaacdo oo Soomaali iga hor keento, maadaan kuu danayaa marka? Maradan inoo kala duwa, baasha inoo kala duwa, inoo kala duwa. Inaad annagu cod baanu rabnaa, ra'iisul wasaarahaanu rabnaa, madaxweynahaanu rabnaa, Soomaali baanu cod ka rabnaa, Soomaali baanu la dhiilgaraynaynaa. Adeerayaal, inoo kala duwa, qayr hele. Durbaankan daaroodiisimka aad la ordaysaan annagu meelaanu geyna ma hayno. Annagu annagaa inaad Soomaali xil ka rabna oo madaxweynihii baanu rabnaa inaanu teeram ka qaadanno oo ra'iisul wasaarihii baanu u soconnaa. War ma fahanteen idinka? Marka inaanu aad nagu awrkacsataan baad isku dayaysaan aad naga gadaan aragtida noocaas. Alla waa daaroodey, alla waa daaroode. Shalay maxaad u dhihi weyda daarooday markaan kula war caleemasaarka ka soo qayb gal? Alla war Soomaaliyey, war ka soo qayb gal caleemasaarka. Wallaahi bilaahi talaahi, Soodaamigii baa ii kaadhaamay, kii Soodaamiga ah, carabkii Soodaamiga ah baa ii kaadhaamay, hooyadaa daarood boos iyo Sacuudiyaankii baa ii kaadhaamay. Haye, adna halkan caawa ila soo fadhiisanaysaa haddaynu nahay beesha Daarood, Hawiye Daaroodnima. War waxaas ma jiraan. Hawiye waa dad Soomaaliyeed, sharaf bay naga mudan yihiin. Ninowna inaad kaadhka hanoo xoqanin. Waar siidaa ninka lee arkow, arka ma joogtaa? Siida.
Waa halkeedii baad dhigtay. Horta anigu laftirkay kelmadan daaroodka waxaan maqlaa tolaaya daarood yaa daarood ah waa laba jeer weeyaan. Reer baa horta kaarkan xoqda, markay cidhiidhi dareemaan bay xoqdaan, iyo marka waxay xoqdaan doorashada la gaaro. Marka daaroodkan laguu sheegaya waaba filimba, waaba filim kartoon, wax shaqaynayana ma aha. Shalay haddii nalagu khalday, maanta nalagu khalday maayo. Midda kale, daaroodkan markaad maqlaysid waxa weeye dhulbahantaa loo yeeranaya, loo habarwacanaya. Annagu daarood waa nahay dhalasho ahaan, laakiin siyaasad ahaan no. Siyaasaddu waxa weye nin walba kursigiisa ha fuulo oo faraskiisa ha qaado. Waxa weeyaan wax isugu keen jiraan ma jiraan. Haddii daaroodnima shaqaynayso, walaalayaal, shalay markaynu xafladda calaamasaarka bay ka dhex muuqan lahaayeen siyaasiyiintii daarood oo dhan way seexdeen, way gabadeen. Hal qof oo siyaasi oo caana oo yimi ma jiro. Mulaaxaan imaan, Axmed Madoobaan imaan, Farmaajaan imaan, Shirdo maxaa Cabdi Siciid Shirdoon baan imaan, Saacid baan imaan, Xalweystaan imaan, Cabdiweli Gaas baan imaan, you name it. War listada waa badan tahay, ilaa caawa dhan baa wadayaa. Marka xaggee jira marka daarood shalay markii xafladda calaamasaarka la dhigayey? Walaalayaal, xageed jirteen? Daaroodnimada maanteeso macaan idila noqotay marka doorashadii la gaaray oo nin walba uu rabo in wax noqdo. Adeer, haddaba aniga xiniyahayga wax ku noqon maysi. Haddii cidi noqonaysa anigaa noqonaya, haddii kalena waynu isla degaynaa. Adeer, doonta wada degaysaa, dhinacaad ka saaranta ana dhinacda kale ka saarana. Waa maxay calool jileecaan iyo baryadan iyo calaacalkan? Hadda daarada xasuustay ma markii aad aragtay inay cidla taagan tahay mad aniga ii xoganaysaa? Adeer, waxa weye nin walbo xeryahaaga fuulniyo. Waa maxay baroorta iyo waxaan? Wallahi maanta dhan waa qosliyey markaan daawaday sheekada. Waa too late weeye. Waxaa la yidhi nafta hadda xagma, waxaa la yidhi hadda xagmaha gaadha miyaa la yidhi la iskama aqbalo. Marka waxaan wax soconaya maaha walaalayaal, oo wax laga soo gudbay. Waa kaar gudtay weeye, waa kaar waxa weeyaan waqtigiisii dhammaaday, update maxaa la expire.
Maxay maxay yidhahdeen sheekadu maxay ahayd, arko?
Wiil Cumar, wiil Cumar, ku xigso, ku xigso, ku xigso, waad ku adaa ku xigso.
Ah, Suldaanka, ha, suldaanka siin doonaa.
Ah, maya, maxay yidhahdeen sheekada iga dabagaya?
Suldaan ku dulqaado.
Madaarood baa soo noolaaday.
Ha.
Waar nimankii, wiil Cumarow, 15-ka sannadood ee gobolladeenu dispute areada ku jireen kuraasta fadhiyey ee ra'iisul wasaarayaasha ugu badnaa ee Daarood ee ilaa madaxweynihii ugu weynaa ee aanu su-aasha weydiinay uu ka jawaabi waayey ee caleemasaarkii diiday inay ka soo qayb galaan ayaa maanta waxay xoganayaan durbaan daaroodiisimo ay rabaan Hawiye kula challenge gareeyaan iyo Soomaali. Miyaanu ka yeelnaa?
Maqlaysaa?
Ha.
Horta daarood dee nin buu ahaayo, ninkiina bawaa hor uu dhintay, Allah u naxariisto. Wax daarood la yidhaahdo oo dambe oo la iskula dhuuqayo ma jiro. Daaroodka inay qaarna ay qadeeyaan, qaarna la yidhaahdo goboladiinii baa la isku haystaa, dee daarood lagu wada ahaan maayo, ma garata? Waxa weeye waxaan leenahay daarood ma jire, nin walowba reerkaaga fuul hooyadiin daaroodku wase. Daaroodku daaroodkaa sheegaysaan soo kuwan aad ka xuntihiin ee maamulkay samaysteen aad diidantihiin, soo daarood maaha? Marka idinku aad wax rabtaan baa daarood la noqonaya. Wax daarood la yidhahdo ma jiro walaalayaal. Daarood wax la jiro
Habraha layna dhex wadana ku dar, iyagana ha kala reebin.
ahaa Ahaa, wax daarood la yidhahdaa ma jiro.
War Habarna ma jirto inaadan habar iyo waxaas ma jirto, habar iyo waxaas waxaa naga daayna.
Habarina ma jirto walaalayaal. Annaga waa naga goonta, annaga reer waqooyi bari baan nahay, waqooyi bari baanu ku abtirsanaynaa. Hooyadiin daaroodku wase. Annagu reer waqooyi bari baanu ku abtirsanaynaa. Waqooyi bari waxay noo goysa baanu wax ku doonanaynaa. Iskulana dhuuqi mayno. Ninka daaroodna wallaahi bilaahi tallaahi kahawiyaanu ka jecelnahay maanta, kahawiyaanu u codaynaynaa, isagaanu subood garaynaynaa, isagaanu soo saaraynaa. Waxaanu ka ilaalinaynaa qof dambe oo daarood oo Xamar taga waa ka ilaalinaya. Daaroodoy tegayna, annaga tegayna.
Daarooday tegayaan, Dhulbahanti iyo Warsangeli baa tegaya, cidaan ahayn tegi maysa meesha. Marka walaalayaal, iska fadhiista, shaydaanka iska naara. Waxa weeye waa laydin arriminaya. Xamarna magnuuc baa ka tihin walaale, magnuuc baa ka tihin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheekh baa soo noqonaya, isagaanu soo saaraynaa, ra-iisul wasaarahaynu ma qaadanaynaa. War haddaynu qaadanaba ka waran, ra-iisul wasaaraha qaadano ama aynu qaadano.
Waar Jamaal baynu wadnaaba, madaa war hayaba, Jamaal baynu wadnaabe. Innagaaba siyaasiyiin duulinayna, maxaa siyaasi kale taageeradiisa loo keenay? Inaad kuweeni baa taageero u baahan.
Maxaa naga gala inaga siyaasi kale? Marka waxaasi waa waxa weye waa beenbeen. Daaroodow, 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 oo idin daaroodku was daarood wax la ma jiro oo marka hore inoo wado.
Laandheere, laandheere dhalay, walaalayaal.
Hadalkaa ma qaataa?
Inaad gabadha inantaas aan kaa horraysiiyo iyo waa hadda soo gashay, waa ku siinaya inaad waaye soo dhawaad. War adeerayaal, haddaynu isfahanay bahasha, haddaynu isla fahanay bahasha, haddaynu isla fahanay. Waryaal, fiiriya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimankii shalay markii systemkan reer Waqooyi Galbeed ay Yuhuudda u tageen ay yidhahdeen waanu goosanaynaa, nimankaas say ugu farxeen ma daawanayseen? Hambaliyo, hambaliyo. Eg, muxuu u odhan waayey maalintaa: war niman daaroodahoo ehelkaaya baa dhulkan degan, Yuhuuddu ay rabtaa nimankan inuu goyso? Warnada caqligu xaggeeda kaga jiraa? Markuu maanta isku kaa xabeebinayo kuleeyahay walaal baynu nahay, daarood baynu nahay kuleeyahay, shalay calankiibuu wada hambaliyo, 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 hambaliyo Somaliland buu lahaa, rag iyo dumar waa la yaacay. Fiiri, muxuu kuu odhan waayey: war gobolladan iyo dalkan Yuhuuddu kusoo duulayso ee rabta inay goyso dad baa degan? Muxuu odhan waayey? Eeg, maskaxda ha shaqayso, dan kaamale inaad dantiisuu ordaya. Adigu marka madaxaad ka dhexda, adigu ma siyaasigaaga duulis? Maxaa aniga siyaasi magac daarood wata ii keenay? Kuwa reer Waqooyi Bari baa iga badan inaade siyaasiyiinta reer Waqooyi Bari baan duulinaya. Haye, Jamaal baa ra'iisul wasaare u wadaa, Jamaal baa ra'iisul wasaare u wadaaba oo ra'iisul wasaarihii miiska u saaran yahay. Maxaa marka ii keenay mid kale ordaya gabgablaa oon aqoonba oo aniga kaar daaroodiisa ma ii xoqonayo oo ilaahan? War adeer, dhegeysta, war nin waxay qabtaan meesha geysanaya dee inaad runtan idiin sheegaya, nin aniga gobolladayda iyo dadkayga iyo deegaankayga wax u qabanaya, aniga i matala, kursiga igu matalaan meesha inaad ergeysanaya, waxba inaad ergama gelin. Daarood wax la yidhahda inaad oo wallaahi wabilaahi waan idiin dhaaranaya, daarood wax la yidhahda ma qorno. Siyaasiyiinta iyadaan u kambayn garaynaynaa, siyaasi kastoo reer Waqooyi Bariya oo halkaa u taagan baan duulinaynaa. Inaadan iyaga duuliya, waxba ha duulin. Nin daarooda cidduu doonaha u dhashay, magac daarood nin sheegta, waxba idinkama gelin. Waxaa idin quseeya inaad boor duulisaan, faanisaan, adduunka ka gadaan waa siyaasiga idinka gobolka goboladiina ka soo jeeda ee reer Waqooyi Bari ee kursiga raba, waayo kaasaa wax kuu qabanaya. Eeg, haddaan idin weydiinaya, ra'iisul wasaare meel kale laga soo doortay maanta kursiga hadduu yimaado iyo haddaynu ra'iisul wasaare inagu reer Waqooyi Bari kursiga inoo tago, war maskuulkeen mid baa macaqligaa leediin? Madaxweyne reer Waqooyi Bari hadduu kursiga inoo tago iyo madaxweyne meel kale laga soo doortay, maskuulkeen mid baa? Way baynu durbaan u tumi karnaaba. Maxaa innaga inoo keenay meelo kale iyo inaynu waxaa ka durbaanto? Waxaas ma jirto. Nin walooba siyaasiga aad taageeraysa waa inuu siyaasi reer Waqooyi Bariya noqdaa. Rag baa ahaan siyaasadeed leh. Jamaal baa iminka joogo, waa musharax, waa taagan yahay sanadka, waa musharax, wuu taagan yahay. Isaga duuliya, isaga waa nin reer Waqooyi Bariye, isaga nin reer Waqooyi Bari duuliya. Ha meesha aad Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo ninka la yidhahdo Dani Dibire iyo aynu ka taageeri lahayn, ma maskaxdaa biyo idinkaga jiraan? Maxaa kuu keenay nin aan deegaankaagaba inaadan u dhalan oon waxbaba kuu qabanayn? Seebu kaar daaroodisma kugu xoqdaa? Maadu wax kuu qabanaya? Maxaa kaa galay? War nin deegaankaaga u dhasho taageer, siyaasiga deegaankaaga u dhashay han kale taageer. Rag baad sharaxan, ra'iisul wasaareyaal qaar baa raba, madaxweyneyaal dhowr iyo toban nin baa sanad ka sharaxan oo reer Waqooyi Bariya. Iyaga barafaylada soo saarta, baraha bulshada dhiga, Facebookyada iyaga dhiga, iyaga duuliya.
Raaci daarood waa cudur ku dhib. Waa cudur daarood ka fogaada ku dhow
Aryaan laydin waalin, waxa ayaa fiiri kaadhka ayaa oraa, fiiriya kaadhka ayaa laydinku xoqan nimankii shalay deegaankeenu 15 eeg. Ha, wallaahi waan idiin dhaaranaya, dhegeysta. 15 sannadood oo deegaankeenu disputed ahaa, nimankii ilma adeerayaal ra'iisul wasaareyaasha ka soo noqday, hal nin oo intuu hay-adaha u yeedhay yidhaahda war xitaa mashruuc bal iska war xitaa waa daawo. Eeg, fiiri, hadda kahor ninkii la odhan jiray Jamaal ayaa xilligii koroonaha albaabka ku garaacay oo yidhi war keena bal dadka corona jira, bal coroonaha daawadiisa keena. Saali xaggee u wadaa? Gobolladaad u wadda waa dispute area, maba tegi kartid. War waan tegi karaa bi, anaa tegaya, keena oo gobolladan wuxuu xaqoodii soo siiya oo keena. Markaasaa li bal waanu ku eegaynaa, horta tagoo sawir ku soo gal. Ha Jamaalow, inaad tegi karto bal waddanka, bal tagoo sawir ku soo gal. Heerkaa nimankiina gaadhsiiyey wey nimanku waa nimankii madaxda ra'iisul wasaareyaasha sheeganayay ee waddanka soo maray, daaroodishinka ku sheeganayay. Inaadeen kuwaaga han kale ee siyaasiyiinta ee Soomaaliya hanka kale ee reer Waqooyi Bari, waar kuwaasaynu duulinaynaa.
Ninowna yaana kugu arkin inaad maadreeya haddaad aynu rag wax wada maqlaya oo wax iska maqlaya aanu nahay. Haa, waanaynu duunayna ku weyn.
Halkaa iga dhig kabtan.
Sii daa.
Halkaa iga dhig.
Isku xigsada, isku xigsada, isku xigsada, isku xigsada, maadreyaal siya waa kulligii waan siinaya.
Ku soco waayana, ku soco waayana, ku soco, ku soco.
Isku xigsada, sii daa.
Ka soo qabo kabtanow, Maxamed soo qabo, Maxamed.
Kabtaruushow, adiga ragga saaran iyo inta daawanaysa horta waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaa qurux badan dee qofku dhacdooyinka iyo waxyaabaha uu soo maray baastiga inuu wax ka barto aad bay qurux badan tahay. Waxyaabaha joogana inuu wax arko oo maaragtay uu wax ku qaato way qurux badan tahay. Qofkuna de waa inuu mabda iyo siyaasad leeyahay hagta oo uu ku socdo oo jiritaankiisa iyo deegaankiisa iyo dowladdiisa ku dhisan tahay oo uu meel socdo wey. Abtirsinyahan Daaroodka inaadan waa qabiil laga dhasho, waxa weeye qof walibana wuu galaa. Nina abtirsinyihiisa dee nin shaki kaga jiraa ma jiro, laakiin abtirsinyaha Daaroodka ma siyaasad ka dhaxaysaa jirta? Ma siyaasada isugu yimaadaan baa jirta? Maba jirto. Siyaasad Daarood ka dhaxaysa ma jirto. Wax siyaasada oo Daarood dhex taalla oo ay ka dhaxayso isugu yimaadaan oo maanta meel taallaa inaadan ma jirto. Taa beddelkeeda innaga Daarood Puntland baa inoo ku dhowaa oo maamul ahaan inoo ku dhowaa. Puntlandna waxaa loo sameeyey in waxaweye waqooyi bari lagula dagaalamo. Caawa Puntland baa la dunya la dhahaya haddii waxaweye kabtarusho xil qabto, haddii anugu aan xil qabto reer waqooyi bariya ama qof waxaweye Sool iyo Sanaag iyo Togdheer cayn kasoo jeeda uu xil qabto, waxaweye waqooyi bari waa waxaweye Puntland waa la dumiyey baa la dhahaya, Puntland baa la dumiyey baa laleeyahay. Waxa weeye Puntland oo inuu ku dhow Daaroodka arkaysaan, qof ha noqdo, maamul ha noqdo, waxa weeye qof hadduu halkaa ka soo baxo deegaamadaas uu ka soo baxo waqooyi bari oo xil qabto, masab qabto, subaxaasaa Puntland la dumiyey, subaxaasaa Daarood burburay baa la taagan yahay. Marka inaadeer innaga waxa weeye maamulkaan dhisanay dagaal adag baa lala galay. Dagaalka cidda la gashayna waxay ahayd Daarood bay ahayd. Haddeerna dagaalkii bay kula jiraan maamulkii oo dhisan. Hadda waxay wadaan hay-adaha iyo waxaweeye kuwa beesha caalamka iyo hay-adaha siday warqado ugu qori lahaayeen, siday waxaweeye maamulkaa dhisan xataa sidii dhaqaale hay-ad aynan usoo gaadhsiiseen, sidii loo burobagaadayn lahaa bay haddadaa ka shaqaynayaan. Maamulkaasoo dhisan bay doonayaan inaan si hay-ada uga shaqayn. Waxa weeye bay hay-adihii hadda meel kasta waxay u guntadeen, Daaroodku waxay u guntadeen inay waxaweeye ay hay-adaha iska hortaagaan deegaanka iyadoo maamulku dhisan yahay bay doonayaan is hortaagaan. Waad ogtiin caleemasaarka halka ka dhacay, qof Daarooda waxaweeye yimid ma jiro. Dagaalka ay maalintii galeen bay maanta kugula jiraan. Innagu waxa weeye inaadeer waxa weeye maamul baynu leeyahay waqooyi bariya. Siyaasaddana waxa weeye cid waliba cidday sheer la tahay bay la tahay. Innagu wax Daarood oo aynu sheer la nahay oo siyaasad sheer aynu kula ma jiraan. Dagaal baynu kula jiraan nimankaas. Dagaalkoodana waxa weye waa kaga guulaysanay. Dagaalkiibana siday u wadaan oo niman dagaalka ka baxay baa. Marka inaad siyaasad Daarood ka dhaxayso oo meel taalaana ma jirto. Cadowga koowaad waxa weeye Daarood waxay arkaan waqooyi bari inay wax noqoto, in Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Togdheer ay kasoo baxaan, waxa weeye aad wax ka noqoto, inaad maamul noqoto, inuu maamulkaagaasi dhismay ka xanaaqsanaayeen. Hadda wuu dhisan yahay. Waxa weeye inaad waxa weeye waxa weeye awooddaada iyo xilal fara badan inaad sheeg bay waxa weeye ka dagaalamayaan. Marka inaad taa weeyaan. Intaa markaan ka gudbo, innagu waxaynu soo saaranaa inaad ra'iisul wasaaraha waxay ka shaqaysaa reer waqooyi bariya, waxaad ka shaqaysaa ra'iisul wasaaraha sidii looga dhigi lahaa ee wasiir Jamaal sidii looga dhigi lahaa ha laga shaqeeya hawshaas sidii ra'iisul wasaaraha soo socda.
Dee anaaba maalin War anaaba maalin war de may maqlaysaa, qabyo tirow?
Ah, inaad iraa.
Wallaahi maalin dhaweyd anaa u tugayo, waxaan mudane bal ka warramaya tiriibkan ka warran meesho war bahasha waa lagu kala tegay biyo ana reer waqooyi bari cidaan meesha uma sharaxna biyo ma garat.
Inaad in badan baan fikirkaa ka hadlay, in badan baan Maqashay kala murmaayo fikirka hore baan in badan uga hadlay ra'iisul wasaaraha Jamaal Maxamed Xasan.
Haa, marka anaa kaa huba waa sharaxan yahay. Marka war aynu taageerna siyaasiyiinteena siyaasiyiinteena aynu taageerno.
Ra'iisul wasaare Jamaal Maxamed Xasan sidii looga dhigi lahaa inaad ra'iisul wasaare reer waqooyi bari ha ka shaqeeyeen, madaxweyne Xasan Sheekhna siduu xilka ugu soo noqon lahaa ha ka shaqeeyeen.
Sida
Waxa weeye Daarood hadduu inaadeer markan qofku reer waqooyi bariya uu wax noqdo, haddii Daarood dhimanayo dee inaadeer ha dhinto. Qof wax maamul waqooyi, maamulka waqooyi bari markuu awood yeesho guulaysto, haddii Daaroodku dhimanayo dee inaadeer aynu aasno, cid kaleba intayna u tagin, innagu aynu aasno, innaga aasaynaa. Waxa weeye jiritaankooduba hadduu innaga inaynu dhimanno ama waxa weeye masab yeelan uu ku xidhan yahay, dee inaar maxayna ka gala innaga waynu aasaynaa. Waxan inaadeer waxaan aasa haddii jiritaankiinuba inaad idinku maamulkiinu awood yeesho ama waxa weeye maamulkiinu aad qof idinkaa masab noqdo ama waxa weeye aad xilal qabataan, haddii Daarood ku dhidhimanayo dee inaad Daaroodka laaya, Daaroodku waa inuu dhidhintaa. Inaade wax allaale wux idin taraya iyo wux idiin soo jiraa ma jiraan.
Guusha waxay u arkaan guushiina iyo maamulkiina awoodeysta iyo qof Waqooyi Bari kasoo jeeda inuu masab sare qabto guuldaray u arkaan. Marka idinkuna waa inaad waxa weeye qof iyaga waa in waxa weeye aad kasoo horjeesataan, waxa weeye aad aastaan mar haddii idaacada idinku yihiin. Haddana aad arkaysa hay-adaha meel kasta, ama dani ha noqdo ama qof kaloo xil haya ha noqdo,
Landheera, landheera.
Hay-adaha haddana waraaqay u qorayaan, waxay hay-adaha intaa u qorayaan, propaganda u qorayaan si aan hay-aduhu dhaqaalaha usoo gaarsiin maamulkan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Inaar taata inaar taataasaa kaga gudbaya.
Way waayo waa inoo soo inoo soo ha.
Qodobka kale waxa weeye inaadan waxaa May kelmad baa ku darsanaya inaadan waxaa jira dad calanka Waqooyi Bari intay afka ka yidhahaan Waqooyi Bari baan nahay, Cira shidaal kusoo shubay oo shira Cira dhaqaala siiyo oo afka ku dhahaya Waqooyi Bari baan nahay, oo afka Cira ku hadlaya oo ku dhahaya mucaarad baan nahay baa jira. Kelmadaan taasa kaga gudbiya inaan taana taasa la ogaado, dadkaas waxa weeye la iska ilaaliyo. Qodobka saddexaad waxa weeye dowladda Waqooyi Bari waxaan leeyahay in madareer dowladda waxaa laga rabaa dib u dejin baa laga rabaa maamulka inay daajijiso, inay deegaanka Waqooyi Bari maamulka wada gaadhsiisaa laga rabaa, inay ciidamada iyo wax ka howlahan ay wado inay lama laabtaa la doonayaa, inay ciidanka waxa weeye awoodda baawarka koowaad ciidan ka dhigtaa la doonayaa, in cid kastoo mucaarada gobolada waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Cayn Tog Dheer intaa Waqooyi Bari laysku yidhaho cid kastoo mucaarada kasoo horjeeda inay waxa weeye xukuumadda kasbataa la doonayaa, in waxa weeye dadkii aynu isdilay iyo dadkii aynu la dagaalamanay, waxa weeye maamulkii aynu la dagaalamanay inaa maalintii hub iyo dhaqaale iyo ciidan buu uruursanayay, wuxuu isleeyahay waxa weeye dee waa laga adkaaday bal samee.
Waar cagtaa la marinaya, waxa waa la buufinaya, waar waxa waa la buufinaya, way maqlaysaa?
Inaan waxaan u Waxa weeye waanu guulaysanoo meel baanu fadhinaa, deegaamadeed baa maqan. Inaan macquul maaha, innaga deegaamaha ina ka maqan.
Ika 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 ika, waa mawduuc kale taasi, waa mawduuc kale. Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Baashu marba meel baa laga dhisa, baashu meelba meesha lagaaga soo duulaa la iska gufeeya.
Taagan tahay maalinba meel bay taagan tahay.
Meesha daadku kaa soo galaa la iska gufeeya. Eeg, meel baynu iska gufaynaynaa meesha haddii kuraasta eeg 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 dhegeysta.
Okay, waa kan tan siyaasadda inoo wada
Inaad dhegeysta, anigu runtaan idiin sheegaya. Kuraasta Eeg, waar balikaadi waar Kuraasta, waar meesha xuntaa Villa Soomaaliya la yidhahdo, haddaynaan inagu siyaasiyiinteenna geyn oo siyaasi xuna munaafaq munaafaq dhalay oo daaroodiisim intuu kuu xoqdo oo aad ku taageerto, ku garab gasho, kursiga intuu kuu fuulo berri lugaha ku qabto, eeg, wax la aqbali kara maaha.
Xidhaynaa. Meel baynu xidhaynaa.
Meesha waxaynu rabnaa qof kastoo reer Waqooyi Baryow taageer oo garab istaag siyaasiyiintaada hanka siyaasadeed leh ee Villa Soomaaliya u socda. No nin kaloo Daarood sheeganaya inaad haba nagama qusay.
Kabtan, kelmadda kale waxa weeye aan doonaya in laga hadlo waxa weeye, kelmadda rabo in laga hadlo waxa weeye nin xildhibaana ina ka maqan, xildhibaana ina ka maqan, sanataraa ina ka maqan gobollada Waqooyi Bari, sanataraa ka maqan. Waa in la helo sanataradayna ka dhiman, waa in la helo.
Waa ka wada hadal, waa ka wada hadal. Meesha xuna munaafaqadaa bayna burburiso, sanataradeenna qaadatay dee. Meesha xumayna soo wixii xumaana maynaan jeexjeexin iminka oo kamaynaan bixin dee. Eeg dhibaatada meesha Ha way xakaan sii daa, waa ku siinaya.
Waa jexjeexanaya.
Waxaa darwiisha inaad xakaan ma joogtaa? Waa kugu xijinaya inaad
Dhex gelaya shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Ha bashaashada Ha.
Shaashada u garaaca, waa la jire.
Waay xakaan baa
Shaashada garaaca, walaalayaal.
Sii daa xakaanow, sharaf iyo karaama inaad sii daa xakaanow.
Inaan
Shaashadana garaaca. Waxa weeye nimayahow, horta mid baa jirta inaad horta khiyaali iyo malaawaal iyo wax weye isbihinbihin iyo wax weye maalinta ay tabcaansan tahay oo ay tuban tahay ay tagan tahay alla taqaano in kaad waxa weeye in waxa weeye fictama oo daaroodisama la xoqdo. Marka dadku waxa weeye wada dhalashada iyo tulnimada loo baahan yahayna liidka la kala raaco. Subaxa ay tuban tahay qaarka dambe waxa weeye ay ka soo baxday, qaarka hore ay sii marasana, halkaa la isula soo fadhiisto kaar victim oo aan shaqaynayn, wax shaqaynaysa inaad ir maaha. Waxa weeye daaroodism wax la idhaahdaa ma jiro niyo. Nin walba madiqadan iyo deegaankan meel baad ka degan tahay, meel baa Ilaahay kaaga uumay, meel baa Alla kugu abuuray. Siyaasadda Soomaaliya waddadaad u mari karto khayr hele umar. Wax dambe oo siyaasad Soomaaliya oo lagu wada duulaya oo daaroodiisama oo kala la wada xoqanaya oo laysdabagelaya walaala ma jira eh. Waa la kala dhaqaaqay. Deegaankaagu wuxuu kuu gooyay Somaliland. Haddaad munaafaqad meel la fadhiyi lahayd, haddaad xisti iyo nacay meel aad la joogi lahayd, haddaad qunuudi lahayd, intaba aday kuu taallaa. Waxa Daarood dhibaatada uu halkaa isku dhigay waxa weeye Qalbi Dhagax system Daarood isagoo dalkan haystaba intii dacmadoo lagu qaaday baa Amxaar loo dhibay. Subaxaasu Daarood haddii waxa weye inaba waxa weye wada dhasha jirto uu shaqayn lahaa. Wiil 20 sano dagaalamaya oo xoreynta Ogaadeenaya u dagaalamayay baa bacmadow lagu qaadayo, Amxaaro loo gudbiyey. Ninkii u gudbiyana maantuu doonaya inuu yidhaahdo waxa weeye halkaa uu la soo istaago dan Daarood ba hadan doono aan ka shaqaynaya uu yidhahdo afkiisa doono uu soo mariyaba wayba ka suurtoodaay. Gabadh baa weydiisoo tii warsoolii sanaa ka warran.
Wuxuu kaga jawaabay waa la ogyahay. Caleemasaar baynu dhigananayo, gaalo iyo islaam waa laysugu yimid halka. Kuwa cid inuugu xiga laba talaabay inugu jiraan sheeday ay inaga bal inay munaafaqad ay abaabulaan oo ay yidhahdaan madiqadan iyo deegaankanu aamin ma aha oo layskuma hadlayn karo oo argagixisaa ku dhex sugan oo waxa weeye in waxa weeye dhibaatooyin horla ay ka dhacaan oo Soomaali waxa weeye aafo ah baa ka suurtooda meeshan inay ka dhacaan bay baraha bulshada ay la dhex yaacayeen. Waxa aynu ognahay oo aynu caloosha iyo uurkaba ku haynaa oo caddaana oo waxa weeye een shaashadaha ku qoran lawada ogyo xaqiiqo biyo kama dhibcaana. Nin waliba waxa uu damacsan yahay inuu gurigiisa la jifo, uusan nina uusan doonayn in dadka reer Waqooyi Bari ay tamariyaan, taya waxa weeye fiican ay la yimaadaan, meel ka soo baxaan, muuqdaan. Cid ka shaqaynaysa oo Daarood la idhahdaa ma jirto. Nimayo markaa reer Waqooyi Bariya waxa weeye tan ilmaadareela waa la isku fahmay. Inagu siyaasiyiin bayn leenahay, waxa weeye xildhibaanaynu leenahay, wasiiro macquula bayn leenahay, dadka ugu cilmiga badan bayn leenahay. Cid haddaynu duulinano kuweynaynu duulinana, kuweynaynu wax ku baadi doonaynaa. Wiil midgaan midgaan dhalay oo halka intuu soo fadhiisto oo idhaahdo kaadh wada dhalashaa baan xoqinaynaa, subaxii halkaa laysugu imaanayay ee aniga gaala islaam ii imaanayay, uu iisoo waxa weeye sara joogsanayay oo madiqadii deegaankayga laysugu imaanayna ii awoodi waayey inuu xitaa bosti soo qoro awoodi waayey, bosti yar inuu waraaq soo qoro awoodi waayey. Aniga adeer maanta kaadh iima xoqon karo, waluusan igu xoqon karayn. Waxaana walaal waa laga tegey khiyaali iyo malaawaal iyo waxa weeye qiira jabaan iyo iska dhaadhicin iyo muxibo beena oo aan soconayn oo waxa weeye ee maalinta ay waxa weeye ay tabcaansan tahay la iskula yimaado waa la liqay, waa la ilaaway. Walaalow, gurigaaga iyo mandiqadaada deegaanka Soomaaliyeed wuxuu kaga gooyo Soomaali aad kula qaybsan karto kula qaybso. Awrkaagu ha ku qaado, aniga kaygaa i qaadayo, Soomaali aan la aadayay. Waxaan kaga helanaa adiga kaaga baryi maayo. Wuxuu ii gooyey buu ii goynaya, waxaan ku maalayana anaa og. Muhiimadda meesha taale waxa weeye oo anugu aan ku soo koobaya hadalka, dad badan baa saaro odhahdihii fara badanaa aan odhan lahaba waa la yidhi. Muhiimaddu waxa weeye reer Waqooyi Bariyow ka shaqeeya indheergaradkiina, siyaasiyiintiina, dadka ugu cilmiga badan ee dowladda federaalka inuugu jira, kuwaasaa inaga wax inoo jiraya, kuwaa duuliya, kuwa waxa weeye aaladan TikToka ku buunbuuniya, kuwaasaynu inagu waxa weeye dowladda federaalka Soomaaliya kula dhirgareena. Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii Axmed Madoobe iyo Sida Cabdullaahi Dina ay waxa weeye futada ay u ruxayeen oo halkaa ay waxa weeye wixii looga ay ka shaqaynayeen, weli buu ahaa weli. Maantana waa munaafiq baa inaga halkaa laynala soo istaagaya. Weli buu ahaa waxa weeye ay kabaha ay u qaadayeen wixii looga hato ay samaynayeen oo halkaa ay la soo istaageen, annagu kaasaan gowracanaa meesha aan dhaafinana iyagoo aan qarsanayn. Maantana waxay ku leeyihin Xasan waa munaafiq, macnaha waa jacaylkooda, dantoodaysan ka dhex aragdi. Eeg, annaguna waa maanta cid allaale ciddaan danteeda ka dhex, yuhuudna ha noqotay, wallahi kaan danteeda ka dhex aragna annaga wax noo jiraya nooc allaala noocdo neeftaydu Soomaali kay raacdaan la shaqaynaynaa, dan Soomaaliyeed baanu ka shaqaynaynaa. Wiil Waqooyi Barya waxa ugu hooseeya inuu wiil Soomaali yahay, danta Soomaaliyeedna uu ka shaqaynayo. Kaar fictamo qabiilana cid dambe oo isugu xoqonaysa ma jirto. Waa la ilaa waa wada dhalasha hadday jirto gurigaaga la fadhi, annagaa Daarood jexjexnay. Marka aad baan kuu salaamaya kabtan. Hadalka intiisa badana waa la yidhi, waa hadal xadiis wax dambe oo loo noqonayo ma jirto.
Laandheere. Laandheere waryaa, wakaa raggaa rabaa libaax libaax dhaliya inankiis inaad wallahi.